Oo wixii afarta nin is haysta iyo halka nin ee reerka ah kala qaba adigu. Intaan ku leenahay waa intaa iguna hogaami wanaagga igu helaanay, taladana igu hogaami. Wixii dhacay way dhaceen. Wixii hadday dhaceen lama yidhahdo maxay u dhaceen, laakiin wixii way dhaceene. War suldaankiina adaa ah, laandheerina adaa ah, dalkiina adaa haystee. War inaadee arrinkan iga soo afjar baan ku leenahay. Oo maalin kasta Liibaan yudakri dhagax baa igu dhaca, madaxuu jebiyaa maalin kasta, calaashaan wixii dhan ba isku xaabinaya. 200 oo daqar baan leenahay, madaxa i jaban, lug baa i jaban, dhaawac baan ahay. Arrinku arrin adigu aad dhammayn kartid ayaan ku dhaawacay. Anigana dee adaa xukuumadda suldaankaygana ah.
Imika ma idinkaa is xalinaya mise Samaroon iyo Ciise kala xalinaysa?
War in adeerkay balaadee muudgal intaasuu kusoo gebagabeeya suldaan.
Haye, ma Samaroon iyo Ciise kala xalinaysaan?
Kaysow, Kaysow, Arrinkaa Liibaan waa la
Way waa
Kow mise idinkaa is xalinaya?
xaliyey.
muudgal Muudgal. Muudgal.
Arrinkaa Liibaan waa la xaliyey. Arrinkaa Liibaan waa la xaliyey.
Haye, ma Samaroon iyo Ciise kala xalinaysaan kow mise idinkaa is xalinaya?
Habar walbaa xalisay. Habar walbaa xalisay.
Annaga is xalinayna yarkaadi.
Inaga daayo. Ka socda, ka socda.
Iyadoo ka baxay waa ka baxay.
Yaa Ilaahay yaqaan waxay
Ina waa ka baxay in adeerkay balaada ii kaadiya. In adeerow sad dalkii adaa xukuma, laandheerahayga adiga ah, suldaankayga adiga ah. In adeerow arrinkaa iga soo afjar, nireesugulaata iga soo afjar inaad arrinkaa.
Haddaba nebiga aan idinku shameeyo, in yar ku salliya. Horta Liibaan waa nin ciidagala weynaa oo saldanad 600 oo sanno ka soo jirtay, nin qabiil iyo abtirsiin u ciil qaba miihiyo nin geeli gabdhood.
Kaa maaha Inaad xagga ha u qaadan.
Horta joog, horta ha iga dhexgelin.
Inaad xagga ha u qaadan.
Ka dhexgalka ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, idinkaa sheekaysanayay. Liibaan baa intiisii ka hadlaya, idinku wixiini waa dhoroteen. Liibaan waa nin ree gabdoona oo aan abtirsiin ciil u qabin, oon adduun ciil u qabin, oo aan magaalo ciil u qabin. Waa awlaad alcaasima, waa kuwii aasaasay, waa gabdoon dhamal, waa ciidagale, waa saldanad 600 oo sano jirta nin ku abtirsadaa. Hadda eeg, inta aanoo ku idhi siyaasad bay noqotay. Siyaasadii axsaabtu waddaniyo qudhaata may ahayn, waddanina ciidagalaa laga dhex sameeyey, ninkii sameeyey ee laga dhex sameeyaan ahaa. Waxay noqotay dad dadku iyo duniduba Habar Yoonis maaha. Hadday bari noqoto Habar Jeclaa ku nool, hadday galbeed noqotona Habara Walbaa ku nool. Haddaynu shalay wada qoslaynay saaka, shalay hadday iga soo cadhaysiiseen saaka dad baa iga maydhay oo la sheekaystaa oo naga qosliya oo ciidagalahanu ka dhalannay iyo beelweynta Sacad Muuse iyo Habar Jeclale. Haddaanu bari istaagno iyo haddaanu galbeed istaagno, wax laga dhaqayaana Liibaan ma jirtee. Reer baanu israacnay, reerkina wayna soo shiideen, shiidkiina waanu ka soo xaroonnay oo caasimaddii magaalada Hargeysaanu ku soo xaroonnay. Mid baad adigu imika tidhi, waxaad tidhaahdeen Habar Wal baanu Liibaanow kuu dhiibnay oonu kugu raali gelinaynay. Dee sidii baan ugu maqanay, maxaa kale jira cusub ee aad ka sheekaynaysaan idinkaaba dhexdiinna kale? Liibaanoo Habar Wal baanu kuu dhiibnay. Anna Habar Wal markii ay ii dhiibteen waxaabaan idhi Nebi Ibraahim ayaa sidaa inta Muuse loo qabtay, Ibraahim Muuse ayaa ayay reer Bani Israa'iil yidhahdeen dab baanu ku tuuraynaa. Dabkiibu Ilaahay qababa uga dhigay. Horta eeg, haddaad Habar Awal dab u taqaaneen, anigu jannaan ku dhacay. Sida ay markaa ii qabateen ee tidhaahdeen naaraanu kugu tuuraynaa, aniga unduriya muxuu yidhi? Aayaddii maxay ahayd? Yaa ha qaboobaa la yidhi dabkii. Yacni samada inta laga soo eegay baa Ilaahay Habar Awal ku yidhi ha qabooba dabkaa Liibaan lagu tuuray. Daalimiin baa soo tuurtay. Saaka Muuse Biixi Cabdi oo edaday Cadar Qoorsheel ay dhashay qadka telefoonku iigu jira, warfaagii Kulmiyana qadka telefoonku iigu jira, Sabaystiya Suldaan Xasanna galabtaan wada hadlaynon midba gooni ergadooda aan ku jiray. Goosho fiidkii la soo daayeyna casarkii baanu wada qoslaynay. Jaaliyadda Subeer Awal oo dhanna halkanaanu wada fadhinay. Gurigayna daarnoonda 300 oo qof ayaan ku hagay. Waa nin abtirsiin ciilu qaba miyihi, nin xisbi ciilu qaba miyihi, oo Kaah iyo Kulmiya labadubay deydeyayaan. Ilmaad reer Habar Yoonisay waxaa wanaajinaysaana Liibaan ka maqaneen garan waaye maxay ahayd? Aniga waxbaa ii tarteen baan ku idhi, waxbaa ii tarteenoo de walaal waxay isoo barteen wanaagga Subeer Awal. Subeer Awalna waynu wada sheekaysanayna, doodii Subeer Awal baa socotee, dooda dhinac ka raaca. Hawshiinina waa dhammaysateen, wixii dambena qolalka Habar Yoonis kusii dhammaysta, dadka kalena aynu soo qabanno, siyaasaddii baynu falanqaynaynaa. Ahlan wasahlan ilmaadeerayaal. Anigu idaayaan idhiye, laakiin waa tii dee ideen weydeene dooda ka qayb qaata. Intii mucaarid ha soo dhawaato, kii muxaafidana waan tuurayaa ee Habar Yoonisa. Mar haddaa ideen weydeen de habeen walbaba idaaya kuma xiiqaye, laakiin kii muxaafidana waan tuuraya, kii mucaaridana waan soo dhaweynaya. Marka mucaaridka Habar Yoonis oo qudhaatumaan imika ogolay. Mar haddii aad tirahdaan abtirsiin ha nagu tuurin.
Waa guri weye, guri weye. Sax.
Ha, marka waxaan leeyahay mucaaridkaa soo dhowaanaya, qofkii muxaafida Habar Yoonisna waa la tuuraya.
Qolalka muxaafidka.
Naga tur wixii mucaarad baan ku lahay, naga tur wixii ma tiim Siciid Sulub baan.
Adna Kayso, ma muxaafid baa tahay mise mucaarad?
Yow.
Kayso, laakiin war baan ku hayaa. Waxaan leeyahay Liibanow, war baan ku hayaa. Horta nimankan la dhahdo Subeer Awalkan kuu sheegaya, horta waa niman siyaasiyiin nimankaasi, niman aad iyo aad iyo aad iyo aad u caqli badan weeye, waana caqliga ku jira reer Sheekh Isxaaq.
Waayo?
Markaan qiimeeyey.
Waayo?
Waa nimanku niman balaayaa, Liibaan, war ma haysan.
Waayo?
Anu nimanka weliga waan aqaanay.
Ma goosha? Waayo?
Maya, Subeer Awalku nimanku waa niman siyaasiyiina, Liibano, waan ku warramay.
Waayo?
Maanta iminka nimanka baranaysa, anu weliga waan aqaanay.
Haye.
Iminka ninkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan la yaabanaa berigiina biixi, war heedhe, nimankan maxaa ku farabadiyey xukunkan iyo taladan baan isweydiin jiray. War heedhe, nimankan tii hore tii tanna waan arko, waan qiimeeyey.
Miidaan Kuraastii oo dhan naga gurin, Khadar, maxaad naga doonaysaa inaad
Waar inaadeer, niman balaayo abaa tihiin aad siyaasiyiina.
afartan afartan 40 40 sarkaal baad maalin ruqsaysay, maxaad naga rabtaa inaad
May.
Horta ha dhameeye, sug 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 sug, ha dhameeye, sug.
Maya. Waxaan ku dhamaynaya wax weeye, nimankan horta reer Sheekh Saxaaqiinan kale aynu isreeriyano oo aan iska kaftanay, laakiin nimankaasi waa muunad. Ilaah baan ku dhaartay, nimankaas Subeer Awal, nimankaas Subeer Awal, niman ka xikmad badan oo ka aqoon badan oo ka hanti badan reer Sheekh Saxaaq kuma jiraan. Oo nin sababtu waxa weeye, balina Cirra eeg iminka dalkii iyagu faraha u geliyey. La taliyaha arrimaha amnigu waa Ismaaciil Yare, waa Sacad Muuse. La taliyaha arrimaha bulshadu waa Nuux Ismaaciil, waa Cali Guray. La taliyaha ciidanka militariga waa Nuux Ismaaciil. Waxaan leeyahay waxa weeye, cafwan, waa Jibriil Abubakar.
Ajendahaagu maxay tahay? Wixii dad xeelka saa loo kala hayo waa la ogyahay. Ajendahaagu maxay tahay?
Ha macnaha ajendaygu waxa weeye, nimanka Subeer Awal la yidhahda, reer Sheekh Isxaaqow, il gaara ku hayo, si fiican u ilaaliya nimankaas. Waa niman aad u goba. Waan ka baxay.
Anigu horta taa waan kugu dhaaranaya, waxa wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya, Isaaq reeraha ugu gobsan Habar Awal baa ka koowa. Iminkaanan ogaada. Odaygii iga weynaa Xaaji Cabdina waa ogaa, aad buu u jeclaa, aad iyo aad buu odaygu u jeclaa reerka, wuu aad u ilaalin jiro, gacan gaara oo weliba xogaalayna. Aniguna iminka waxaabad moodaba Xaaji Cabdi oo ifkii lugaynaya. War dadka, war Habarawal, marka allaala marka Habarawal lasoo qaado dhiiggaygu karaya, especially reerka Sacad Muuse. Habarawalshu sii kala xag jirsana reerka Sacad Muuse haddii weliba la dhowaado dhiiggaa boqol itegayaba, dhiiggaaba boqol itegayaba. Hadda eeg qolada Habar Yoonis, iyaga waan amaahiyo, mabaan aqoon, anoon aqoon u lahayn baan iska aamino. Iyaga wax laygu walaal baa haydeen, iyaga toodu been bay ahayd, walaalnimadina waa tii fashilanto beenta noqotay. Laakiin qoladan Habarawal gobonimadooda iyaga waan soo arkay. Habar Yoonis gobonimo kumaan raacin, wanaagna kumaan raacin, shaqaalana umaan ahayn. Siday sheegayaanna lacagba kama arago, fakri baan ka arkay intii aan la joogay. Saaka baan ugu lacag badanoo fakri baan ka qaadiyo kaba kulayl. Markay xukuumadooda joogtayna gaari yar ahaar yar oo 8,000 aan watay. Iminka markii aan intii aan mucaaradka lahaana fakri baaban ahaa, waa beentooda. Oo de gaari haari yar oo Farduus ka baxday, marwadooda qaranku ka baxday laymaba siiyeen. Iyaguna waxay wateen gawaadhi 100 150,000 oo dollara. Markaan iska tuuray baan baloodhan leeyahay iibsado, markii dambe aan gaadhi iibsaday. Marka horta Habar Yoonis iyada fakri baaba laga qaadaaba qofka siyaasadiisa raaco, iyaguba way ogiin oo waa kuwan ag fadhiyaan. Marka intii horena fakri baaban idinkula jiro, dee maydaan karaysanoo taasi waa iska aflagaado un idinku aad tidhaahdaan, laakiin madaxa fakrigaa tiin oo wallaahiya. Iminka markii dowladdana dee xoole idinkumaan qabin, laakiin idinka waxaan idinku raacay waa garxajisnimo iyo walaaltinimo wixii la odhan jiray, tiina way fashilanta. Laakiin qoladan Habarawal lacagta waa ag taallaa, wanaagguna waa ag yaallaa, soo dhawayntuna waa ag taallaa, khamkhaamtuna waa ag taallaa, hadalka macaana waa ag yaallaa, xiijina ma laha. Maalintay xumeeyaan hadda waan ka warrami doona, maan arag bay may soo xumeyn weli. Habarawal xumaysay maan arag, midaan xumeeyaana waan arko oon idhi dega kursiga ka dega idhi. Taasina waa xumaan. Reer aan waxba kugu samaynaad balaayo kale kursi uga dejinayso waa xumaan. Markaa Habarawal waa gob, waan kula waafaqay bilxaqiiqa. Kaysow, intaa weeye bahashuye, aynu siyaasaddii galla, dadkan aan soo dhaweeyo.
Dadka soo dhawaada dhe. Horta Liibanow, anigu mucaarad baan ah kow, laakiin mucaaradnimadaydu marmar baan yara farxaa, ma garata. Badaa qolalka ma qabsado, laakiin qolkaa caawa waa soo qabsaday. Badaa qolalka ma qabsado, laakiin waxaan fadhiistaa qolalka hoos baan fadhiistaa, waa dhegeystaa qolalka. Shalay inkastoo dowladdan waxba ku qabin, Cirana mucaarad ku ahay, laakiin mid baan ku wataayo xagga hoosaa qolalka fadhiistaa. Waxaan dhegeystaa waxa qolalka laga hadlayo. Shaan shalay u hadli jiray anigu ayaa loo hadlaa.
Inta keliya dowladda ku wato taa wey horta niyahow. Si kastoo ay waxba ay ugu darsan, waxna ay siin, waxna aan ka tirsanayn oo dowladda aysan ii hagaajin, laakiin adeerow taan ku qabo waxay tahay iyagu sidaan shalay u hadli jiray markaan arko qolka dhegeysta isagoo qaabkay u hadlayaan niyow, markaasaa farxaayo. Waxaan is idhaahdaa niyow nimanku meeshaas ka haystaa, ninkan amiir meeshaas ka haysto, nimankaa cirana meeshaas ka haysto, sababtoo tahay qaabkii ay u hadli jiray ayay intaas
War inaad daarood inaad daarood ayaa la xidhaya.
Intaasaa igu filan Uu balaayaa dhacday, balaayaa dhacday caynka
Daayo. Toobiga ha iga duwin, ha iga duwin.
Kaa duumaayo.
Habar Yonisay hay xijinina, toobigana ha iga duwina. Habar Yonistan beriga hore u dhagan nugulaa maaha. Eeg imka qofka Habar Yonis 100 mayl baan uga soo boodaa, waayo waa Habar Yoniste oo mudaharaadaya.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Waa iyagii baa fiifta haya. Damboor baa ku dhaca, xoolay xaaraan tahay. Muse Cabdalli baa fiifta haya.
Lidaalow, ariga kaa duwi maayo, laakiin anigu niyow waa kaa.
War Ani yar idiin sheeg, kaysow, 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 maaha habar walba ayo habar walba saaba ma fiif tiraahda, iyagoo xadaariina bay dhahdaane dadku reer magaal iyagu ma talaba habar walba samboor ma qabto, mahollin iyo dhoqoshay kama iman iyo iyo dhooba guduud.
Libaanow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal.
Waar qaylo badanaa reer kale alla qaylo badanaa caawa ay soo galeen ee la Sacad Muuse.
Maya, waa ina waa kaa degaya. Wallahi waa kaa degaya, waa kaa degaya.
Waa nasta dhakhtarka intuu nasiibay gubaya.
Ina waa kaa degaya, su'aasha iga jawaab bes.
Qaaqdun baa haystaane, ina dhegeysta, ina dhegeysta.
Waay, su'aasha iga jawaab.
Qaaqdun baa haystaane.
Ina waa degaya.
Haa.
Su'aasha iga jawaab bes, Libaanow.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Shalay sida
Oo idin waniga durtaba karay.
Yaa ilaahay yaqaan.
Hee. Hata iisa suga.
Libaanow, aniga maxaad ileedahay marka?
Eeg weydaan.
Aniga maxaad su'aasha ku weydiina waxay tahay, anigu waxaan ku faraxsanaan ku yidhi shalay sidaan ahaa aan u hadli jiray, markay dad kale u hadlaan waa farxaa baan ku yidhi. Maxaad igula talin lahayd adigu?
Maxaa kugu hadda anigu Habar Yunis waxbaba lama kumaba talinayo, waxbaba ma odhanayo Habar Yunis. Liibaan iyo Habar Yunis waxbaba kama dhexeeyaan ay is yidhaahdaan. Ummadda quraata naga dhexayn karta waa nin idhahda ciraan kula shiidaya, ahlan wasahlan walaal.
Yani Saaxiibna waana inaad arkayna waa tahay.
Ee markaan intaad cirre ila shiidaysuun baan wax ku odhan karaa. Qofkii Habar Yunis cirre ila shiidaya soo dhawow, anigu anaa dhistay, anaa shiidanay.
Haye. Liibaanow
Kii Habar Yunis dhistay shiidaya inuu soo dhawow, kii ammaanayona meel kala qabo.
laakiin Liibaano Laakiin Liibaano, mucaaradnimadii waana eegay, waxay noqotay dowladihii hore iyo tanba. Kuwii hore in qabiil lagu mucaaradayay oo madaxweynaha Somaliland lagu mucaaradayin, tanna
Orod haddaba Habar Yunis iyo qabiil anigu miyaanay markaa Habar Yunis, anigu Habar Yunis miyaanay haddii qabiil lagu Dee anigu Habar Yunis miyaanay?
tanna qabiilada lagu mucaaradaya.
Maxay ka galay markaa? Maxaa iga khusay iga gadhiisha bidhi? Muxuuna laba gaal oo abtirsiimo gudban, midna aanu gumayn, midna aan guusha u siin. Shalay baan laba gaal oo abtirsiimo gudboon, midna aan go'a u qaaday oon guusha siiyey, midna aan guusha ka qaaday.
Makuu siman yihiin? Makuu siman yihiin markaa?
Ilaahaygaan ku dhaartay sabca samaawaadka, waa Rabadaan maalintii ugu dambeysay oo 29 baanu maraynaaye. Habar Yunis iyo Habar Awal way simanta.
Hee. Warma Ilaah baan kugu dhaarshay.
Kansar alla waa tiigu rido caawa way simanta.
Oo kaa dhabaa.
Weliba Habar Awal baan ka jecelay. Ma been baa?
Wanigu anigu Sheekh Rusheeya kuu malaynayay, Sheekh Rusheeya Alcadaala.
Maya. Laa laa yudhadho.
Wallaahi Sheekh Rusheeya kuu malaynaa, adeer.
Waar idinkan qancila ee nihayadda qaata.
Baasha intaad gara soo dhaaftay mad ka dhacdid.
Maxaa iga kadhiishaa?
War Liibano, inoo soo celi baasheenii habar awashii madaxda ahayd, inoogu soco. Waxaan garanaynaa Allah nimanku gobsanaa. Bal ninkan soo dhowe, ninkan fiiqdahay malaaba soo inuu noqon doonaa, ilaah waa ka dhigin. Bal soo dhow.
Way gobsan yihiin Gobbay.
Aba barakaalo, soo dhow.
Iminkaba waxaa la yaabantihin Liibaan inuu habar war Isaaqow, Isaaqow, reer Habar Yonis waxay ku ballansay inuu Liibaan maryaha dhigo. Laakiin nin
Anigu waa u qaadan lahayba waxaan Sheekh Rusheeyaan u maleyn inaad noqotay.
Kuwan lay soo diray.
Hadda Hadda wuxuu ka wadaa Liibanow, yani inaad maakhriyad samaynayso oo aad reerkan ganiyada qaboojinayso ayuu ka wadaa.
Kuwan dambi. Aad munaafiq tahay. Da waxay munaafiq Waa maalin walba igu socotaa.
Saasuu isleeyahay. War waa laba nin ilmaadeero shalay mid buu la socday maanta.
May may waxaa ma oran karo. May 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 may, Liibaan, waxaad iskuma oran kara inaad
Kaysow, waynu Dhegeyso.
Na nimca meeday? Nimcaa fariide. Nimcoo ii hadal dee, iga rid dadkan.
Dadku cawaan maaha inaad reer dhegeysid.
Nimcooy.
Waa lagu fahmaya Kaysow, waa lagu maqlayaa.
Meeday nimcadaydii?
Adigu waxaad fahantaa waa bal Liibaan anaa yar u sheegaya.
Habar wala iga rida Habar Yoonis.
Adigu waxaad fahantaa Kaysow, waxaad fahantaa ninkan shalay ninkuu la socday. Eeg hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhab. Habar Yoonis oo dhan kama dhaadhacsana. War ninkan ninkuu shalay la socday inadeerkii buu haayo, Cabdiraxmaan Ciruu ahaa. Berri toolana Maxamuud Xaashiyo inadeerkiiuu raaci karaa, idinkama dhaadhacsana. Maxamuud Xaashi waxaad u haysataan gaal gaal dhalay oo aanay waxba isu ahayn, oo aanay ilmaadeer ahayn, oo aanay shaqo isku lahayn. Hadeeg hadduu mid kaloo Habara walo berri toola uu Kulmiye iska soo sharaxuu raacana, Inuu diinta ka baxay baad u haystaan. War dadku waa ehel, wuxuuna siyaasad bay ahayd. Wuu idinka ilbaxsan yahay ninkani.
Waa hana marsan Liban waan ka aqbalaynaa ninkaaga Habar Awalow.
Waxa weeye
Anugu ma aaminsan sidaase, ma aaminsan.
ya dee inaad wada aaminsantiin wallaahi wada sanad baa xijistaa ninka.
War Maxamuud Xaashi waa laandheere Habar Jeclaa oo bal ku socday.
War dhegeyso Khadar, anaa runta kuu sheegayey. Mukhtaar, Anaa runta kuu sheegay, inaad dhegeyso. Iminka hal sanaa dowladdaasi sanad iyo bar bay joogtaa Cabdiraxmaan Ciro. Sanad iyo barhkaa ninkaasi qolka maalintuu soo furaba waxaa leedihiin waa u qaadan laadin. Hadduu idin war shalay Cabdiraxmaan Ciraan watay oo in adeerkay buu ahaa oo intaan laabta u garaacdan garxajisnimo ugu garaacday ayaa kursiga saaray.
Mu ahayn, mu ahayn, wuu ifaray, wuu ifaray, mu ahayn in adeerkay Mu ahayn in aan war hanagu qasbintee kaagan Ciise Muuse.
Maantana inaan kursigii fuuliyo.
War in adeerkaya mu ahayna, wuuna falay, sixroolu ahaa. Geed baa nala saaray.
Waayo wuuba ku Anigu waa saan u arka dee, eeg waa aragtayda inaan
Ha u arkin, ha u arkin.
Su'aal baan ku weydiinaya, nin Ciise Muuse Su'aal baan ku weydiinaya, nin Ciise Muuse nin Ciise
Annagana weydii. Maxaad u arkaysaa? Mamraayad baanu annaga waanu sixranayne.
Haa haa.
Muuse, eeg adigu nin Ciise Muuse, nin Ciise Muuse tahay.
Ii dhegeyso. Eeg may shalay Shalayba inuu ninkaa raacay oo
Maya, nin eeg, su'aal, nin Ciise Muuse tahay, ninka Subeer waad waataa. Sababta aniga ninkaada aad noo kala fogeynaysa maxay tahay?
Dee yaan wataa anugu aad ka hadlaysaa? Kii ugu darnaa baan ahaa.
Ninkaa Sacad Muuse, nimankaa Sacad Muuse wataa.
War kii shalay fadhi dee maan wadan, kii shalay fadhiyey kii ugu darnaa baan ahaa anugu. Ee suldaankiisi bal waxa inaad ninkaasi ku hadlaya suldaankaygii guud baa dhulka ka taagayay oo banaanka intuu halkaa taagnaa lahaa.
Inaan ma dhamaystay. Inaan
War dhegeyso.
Waar isu daa adigu Maahirow, isu daa habeen dadka way isugu tagtaa.
Kaysow dhegeyso, Kaysow dhegeyso.
Annaga isu kaya tagteen, anagoo taagan baa doonaysaa nin Ciise Muuse laba nin kula wada hadashaan.
Ah, Kaysow dhegeyso.
Toog fadhi adigu Maahirow.
Wey wey caaqil
Kaysow anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Toog, annaga isu kaya tagteen balaayo dadka isugu tagtaa maxaa nagu samayseen ninka Ciise Muuse ku samayn maysaane.
Waa dhegeyso Kaysow. Eeg aniga suldaankaygii guud Suldaankaygii guud ee Subeer Awal ayaa intuu sidaa u qaaday Muuse bixi lahaa halkaa intuu istaagay dhulkan madaxa uga taagaya oo ninka Garxajis baan saaraya kursi.
Waar la hadal.
Ma waxay nagu ahayd qariib oo suldaankayga baan maanta meel walba ku eryanaa? Miyaanu xidhnaa? Sandaladiina wuu noo hayaa, waana kaad soo daynaya dadka ka odaynaya wax walba. War waxaad ogaataan dadku inay dad ehela yihiin oo wax isu yihiin oo qofku uu aragti leeyahay oo ilbaxnimo leeyahay oo dimuqraadiyad leeyahay oo maantana ka raaci karo, britolna kaa raaci karo. Naxligan iska saaray inaad ero ninka naxxiijinina daayo.
Kuwii Garxajise ina Sulub lahaayee kula socday ciidda ka badan miya anagu ka war kuwa?
Dee anigu eeg kama hadlayo ina Sulub iyo kama hadlayo inteena imika halkan joogtaan ka wada hadlaynayo. Ninkaas sanad iyo 6 bilood buu imika halkan fadhiyaa. Sanad iyo 6da biloodba waxay u qaadan laadiin war shalayna waa
Idinku Liibaanoo kale ma lihdin miya horta? Maxaa Liibaanka yar ku salliday?
Dee inaan miskiin Okay, anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Maxaa Liibaanoo kale dhashaan waa la dhalaay.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Dee dhala noo daaya ninka yaga naga.
Waayo anaa kuu sheegay, dhegeyso. Dhegeyso lima Kayso, adigu malaa muuy Gaalkacyo waxbaad ka timi mar dambe qabyaaladda ba lagugu mudeeyey oo waxa weeye waad balaa sibaad u yara baharaysan tahay.
Dee maya Inaadeen Liibaanoo kale dhala, annagaa dhalay.
Annaga taariikhda haddaba dhegeyso, dee taariikh Subeer Awal haddaad doonayso Liibaan oo kale ka doonayso
Balaayaa dhashaan. Balaayaa dhashaan, Arab bay dhalay, Ciidagala Arab dhalay baanay, balaayaa dhashaan. War Arab bay dhalay waa beentiisa.
Buugaagtay ku taallaa ee madxafyada tag. Eeg anagu tiktokyada kagama sheekayno taariikhda iyada iyo waxaan.
Ninkani ma caaqilkiina mise waa caaqilka yaga?
Caaqilkoodaana.
Dee
Kama la hadlay. War ninkani caaqilka yaga miyaa mise waa kiinii weeye ninka Ciise Muuse?
May, waa reer Isxaaq oo dhan baa caqliyi.
War maya adeer, orod dhalade, waa la dhalaaye isagoo kale. Ilmaha dhala Noo daaya ninka yagaan, noo daaya ninka yaga.
Maabay dhalay.
Hee Liibaan, hee orda kuwiina leefleefade.
Dee may, anagu leefleefba meesha uga joogno, cid ma soo dooranee cidnaba leefleefnee.
Dee noo daaya orda dhala niyow.
Liibaan isaga annagaa noo yimi wixii uu nagu arkay
Inima
Anaa u yimi.
adiga wuxuu ku arkay sheegi.
imaan ninka inanka yaga noo daaya orda doonta dhala.
Iyagoo yeeryanaya, iyagoo yeeryanayaan idiin soo galay albaabkiino, anaa idiin yimi.
Inaadeen maa soo gelin waa arkay Nimankan adeer ayago adoo kale mala miyaa?
Anaa u yimi, anaa doonaya, anaa jecel. Aday Idink de anigu iyaga De anu iyaga ana isku reer Hargeysaanu.
Adoo kale jaanisay. Dee inaad haddaan ku dayacnay annagu yuu naga faa'iidaysan annaga.
Dee isku reer Hargeysaanu naan ku dhanu iyaga.
War Hargeysa waxba iskuma aha adeer, ha ku dhalaadee orda doonta xigmaada doonta.
Anaa iska dhiibay, anaa iska dhiibay idinkoo yeeryanaya.
Oo saas kaga dhiibi kartaa.
Dee idinkaa yeeryanayay.
Isagoo kaba kulayl noo yimaadaa annaga mid waliba isagoo kaba kulayla ayuu noo yimaadaa. Cid uma tagna annagu inaada.
Waa runtiisa. Waa runtiisa.
War orda mid dhalade waa la dhalaaye.
Kayso Ti maxaa haka
Anigu ninka haddaan ninkayga dayacay anaa isdilay ma haddaan ninkayga dayacay anigu ma iga xadaysan ha iga xadanina ninka dee.
Dee maya Meesha lagu dhalo waa inuu qofku dee Maya, meesha lagu dhalo waa inuu jooga.
Ma bini aadan baa la kala xadaya. Orda ilmadeer dhalade, orda dhalade kaloo kale yeesha.
Dee meesha lagu dhalo, meesha lagu dhalo waa inuu joogaa korriimo fiican ka helaa.
Liibaano Liibaano orda yeesha Liibaan oo kale malihidin miyaa Liibaan oo kale Malihid Isaaq male Liibaan oo kale.
Haddaad kaba kulayl tahay maxaa lagu sameeyaa?
Liibaan waa iyaga, waa reer Hargeysa.
Daarood male, Hawiya male.
Liibaan waa iyaga, waa reer Hargeysa. Idinku ordoo dhala Habar Yoonise Liibaan oo kale dhala.
Saa u dhala Adaa ku dhala anagu ye.
Ama aniga Arab bay dhalee.
Annagu mid kalaan dhalaynaa.
Horta Arab bay dhalay, Samaray dhalay.
Annagu ma balaayo kala dhalayna haddaa adinku dhalay 34 sana balaayo jid nagaga ahay haddaad naga soo saartee oo naga soo saartay oo balaayo talo miyaa fallay markaan ku eryenay? Talo miyaa fallay? Inaad miyaa fallay?
Adeero Anigu ma anigu waanaan baday Xaaji Cabdi Waraabana Habar Walba iskala fadhiyey.
Inaad miyaa fallay markii adiga asaa kuu galay? Miyaa fallay markaan ku sii deynay? Waa nala falaa umalanaya, waa nala falay wallahi, waa nala falay wallahi, waa nala falay. Anigu waxaan leenahay Liibaanow, Daarood iyo Hawiye Isaaqba adoo kale ha doontaan, dhala ha dhalaan, laakiin nin caqil ayoo soo samaysta.
Maxaa Liibaan caaqil caaqil madaxa wayaa madaxa ay xanuuna.
Maxay Habar Yoonis odhanaysaa?
Caaqil Liibaan haye.
Caaqil.
Ninkan sidaas ama
Caaqil.
Ha lagu dhala dee, ha dhalaan.
hadlay.
Habar Yoonis ha dhasho Liibaan oo kale.
Ayagu ma dhalays baa reero Isaaqu ma dhalays
Habar Yoonis ma madhalays baa? Liibaan oo kale may dhasho.
Isaaqani ma dhalays baa beladu?
Habar Yoonis ma madhalays baa?
Ma qofay dhalaan bay waayeen. Horta doonta caaqilade.
Habar Yoonis ma qof ay dhashay weyde. Marna xijinina naga daaya haddaba waana lakiin daba dhigay.
Arwii nagala waalay.
Dee xaggaan kaaga hara anugu, xaggaan kaaga hara? Isaaqani ma madhalays baa? Liibaan oo kale dhalaa.
Habar Yoonis ma Habar Yoonis ma madhalays baa?
Ani xaggay jaaniska iga faa'iidaysanaya iyo dagaal.
May Liibaan oo kale dhalaan.
Hor orda dhala Isaaqow, orda dhalay Liibaan oo kale, ma madhalays baa tii? Maxay tahay Liibaan baa lidin orda samaysa, Ilaahay hayna siiyo.
Ilaahay Habar Yoonis iyo Liibaan oo kale haydi siiyo, iimaankana haydinka reebay.
Ma haynaba annagu, ma hayno.